Ma jiraan xubno ama garab kale oo maanta kaadiriinta xisbiga ka tirsanaa oo aan maanta joogin oo ka maqnaa?
Waad arkaysaa, aniga ugu horreeyay imika la magacaabay xisbigii. Dee mar haddii la kala guul daraystay, ragna waa seexday, ragna waa dhoofay, ragna waa soo noqday.
Waxaa leeyahay khilaaf xisbiga maalmahanba ka jiray baa lagu xalinayay goobta maanta joogteen. Adiga dhawaan waxaa lagu magacaabay afhayeenka xisbiga Kulmiye. Maxaad u malaynaysaa in xilkaas lagugu xushay? Daawadayaal, waxaa hadda un soo gebagaboobay kulan qada sharaf ah oo markaasi ay isugu yimaadeen hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo hoteelkan Mansoor ka dhacay. Iminka waxaa la joogaa afhayeenka xisbiga Kulmiye oo dhowaan un xilkaasi loo magacaabay, Mustafa Shiine. Mustafa, waan ku soo dhaweynayaa. Bal ubucda iyo nuxurka shirkan maanta ama qada sharaftan ay isugu timaadeen hoggaankii guud ee xisbigu muxuu ku saabsanaa?
Wuxuu ku saabsanaa hoggaankii guud oo xisbiga oo ahaa afar guddoomiye xigeen iyo xogeeye guud iyo guddoomiyihii golaha dhexe isna joogay iyo aniga. Waxaa la casuumay maanta kaadiriinta xisbiga oo u badan dhammaan intii badneed guddida fulinta, oo shakhsiyaad gaar aanan badnayn ay ka maqan yihiin, golihii dhexe iyo haldoorkii xisbiga oo ay asaasayaashii ku jiraan. Marka waxayd maanta waa casuumad xisbiga inuu isu yimaado, iswaraysto, isu waramo, intaan bu ahayd.
Waxaa leeyahay khilaaf xisbiga maalmahanba ka jiray baa lagu xalinayay goobta maanta joogteen.
Waxaan khilaaf ula xalinaya ma jiro. Xisbiga sidiisaba hore waan unu sheegnay, xisbigan Kulmiye weligiiba wuxuu ku dhisnaa aragtiyo kala duwan. Marka macnaha in aragti kala duwani jirto khilaaf ma aha. Marka laguma xalilayne, waxaa isu imanayay, isxog wareysanayay kaadiriinta xisbiga oo hoggaanku uu casuumadu sameeyey. Sideen u dhacnay ilaa maanta laisuma iman. Marka in dee iminka aynu soo gagabgoyno oo dabeedna laisu yimaado oo dabeedna la iswareysto oo dabeedna bal la isu xog warramo, intaan bahayd, intiina way dhacday.
Ma jiraan xubno ama garab kale oo maanta kaadiriinta xisbiga ka tirsanaa oo aan maanta joogin oo ka maqnaa?
Xubno danahooda gaara uga maqnaa way jiraan, laakiin xubno wax kale uga maqnaa ma jiraan.
Adiga dhawaan waxaa lagu magacaabay afhayeenka xisbiga Kulmiye. Maxaad u malaynaysaa in xilkaas lagugu xushay?
Aqoontayda saxaafadeed waad garanaysaa inaan weriye ahaa, waad garanaysaa inaan siyaasi ahaa, 20 sanaan saxafi ahaa. Waxaan ahaa guddoomiye warka sameynta Somaliland, guddoomiye wargeysyada dowladda, waxaan ahaa tafatire, waxaan ahaa tafatire xigeen, waxaan ahaa reporter, waxaan ahaa senior reporter, waxaan ahaa assistant reporter. Waad garanaysaa intaan saxaafad ku dhex jiray. Marka nin iga mudan miyaad garanaysaa in afhayeen laga dhigo? Intaasaan ku jira, haddana siyaasad baan u wareegay. Waxaan noqday barasaab afar gobola, waxaan noqday agaasimo guud, waxaan wax ka dhisay ururo, xisbiyo. Marka waa arrin inaan labadiiba isu hayn karo, siyaasaddii iyo saxaafaddii. Intaasaa liigu xushay.
Mustafa, aad baa mahadsantay. Su-aasha ugu dambaysa keliya haddaad noo ogolaan karayso adigu weliba. Waddanka xaalado kala duwan baa ka jira. Xisbigii Kulmiyena maalmahan u dambeeyey waa hadal hayn fara badan oo khilaaf iyo waxyaaba noocaas ku saabsanaa baa ka dhex taagnaa. Ma la odhan kara iyadoo xaalado kala duwan dalkii ka jiraan, sidii aad mucaaradnimo aad ugu wajihi lahaydeen xisbiga Waddani ah ee xukunka haya iyo xukuumadda, idinkii baa isku mashquulsan?
Ma isuma mashquulsanin. Anigaa kuu sheegay, waxaan ku leenahay dib baa xisbiga boorka looga tumaya. Waad arkaysaa, anigaa ugu horreeyay imika la magacaabay xisbigii. Dee mar haddii la kala guul daraystay, ragna waa seexday, ragna waa dhoofay, ragna waa soo noqday. Marka maanta boorkii baa la iska jafayaa. Waa tan xukuumadda maanta joogtan, xukuumad mucaarada adag ba u baahan maaha, waa imika waa buuscawl. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in mucaarad nadiif ah oo xariir ah aanu la iman doono.
Aad baad mahadsantay, Mustafa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.